Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan ee meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantiin salaanta Islaamka. Maanta waxaan reaction ka bixin doonaa laadarkii weyna ee Fahad Yaasiin part 4, barnaamijka uu ku falanqeynayo si gaar ah Mahad Salaad. Laadarkaa weyne, labadaa libaax ee isfalanqeynaya, libaaxa hadda Nise haysta iyo libaaxii hadda hore Nise ka tegey, ayaa bal barnaamijkan daqiiqadaha wax kasoo qaad kale ayaynu hab inaga reaction ahaana oo qosol ahaana, marna fahan ahaana, marna aragti ahaana reaction kaga bixinaynaa. Inaga ma sii dhexgelayno siyaasad, waxaynu inaga siyaasad maaha. Muhiimadda aynu uga hadlaynaana waxay tahay bal barnaamij inaan yara bal hadalkiisa aan yara sii faahfaahino, si aan bal Mahad Salaad bal qaab adu bal qaabka u hadlayo inaan aragtideena ka dhiibino, ra'yigeena ka yaata. Malaayiinka youtuber ee ka hadlaya ayaynu kala mid nahay. Ugu horeyn waxaan kaa codsanayaa horta muuqaalkan like-ta iska saar, wejigayga ku saar, subscribe-ta saar, commentiga isaga rafo. Bal aynu furna Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Baaraa aqoontiisaa la baaraa, shaksiyadiisaa la baaraa, xataa hadduu saaxiibkaa yahay. Dad kala duwanna waa kala tashtaa. Aniga markaan maqlay inuu madaxweynuhu ka fikirayo Mahad Salaad, fariin baan u faray, warbixin baan u gudbiyey. Qofay saaxiibay Mahad Salaad, fariin baan u faray, warbixin baan u gudbiyey. Qofay saaxiiba yihiin baan ugu faray, warbixintana waa la gaarsiiyey. Laakiin waan ka naxay markii aan maqlay ninkaas loo magacaabay. Aad baan uga naxay runtii.
Maxay sabab?
Fahad Yaasiin waxa uu yihi Mahad Salaad aad baa uga naxay markii loo magacaabay hay-adda aabaheed. Mahad Salaad asagana wuxuu ahaa dhaliileeyo joogto ah waagii uu ahaan jiray Fahad Yaasiin aabbaha Nisa. Marka halkaas horta si fiican u fahma, ninka ugu boostiyada badan ee Facebook ugu dhaliilka badan Mahad Salaad buu ahaan jiray. Asagana hadda qofkii koobaad ee si waali ah uga hor yimi ama libaaxa banaanka istaagay, marka waxaasoo kale waxaa libaaxa leerta jiibsaday, ninka sida cad hadda uga hor yimi waa Fahad Yaasiin. Markaa ma odhan karnaa marka si loo eego waa mucaarid mucaarid la odhan karaa? Taas bulshadaanu dhaafaya.
Mahad Salaad dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyin aada u waaweyn buu u geystay. NISA institutionada, institutionka hay NISA la yidhaahdo, sida ay u dhisan tahay, khataraha ugu waaweyn ee ka hortagta waa argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab. Mahad Salaadna xiriir weyn buu la leeyahay muddo dheer oo 8 sano, 10 sano ku dhow. Xiriir wada shaqeyn uu la leeyahay, xiriir wuxuu la leeyahay shaqaale uu yahay, wada shaqeyn xataa maha, shaqaale uu yahay. Wuxuuna ka mid yahay dad aanu xogtooda haynay oo mar kastana khatarahooda aan ka hortegi jirnay, qaarna annagoo ka hortagayna ayna dhaafi jireen. Kareemyo waaweynna dalkan wuu ka sameeyey. Waxaana diyaar u ahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo goob kasta inaan u sheego. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, sargaalka nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan ee sir qaran la wadaaga taliyaha cusub ee la magacaabay waa qof sirtii qaranka u dhiibaya qofkii laga ilaalinayo.
Fahad Yaasiin, eed weyn ayaad jeedinaysaa.
Hadalkaasi waa hadal aada u weyn, hadalkaasi hadal yar maaha. NISA Soomaaliya waxay ugu jirtaa halka ay Maraykanka ugu jirto FBI-da, Yuhuuddana ay ugu jirto tii magac lahaan jirtay, isheeg aadka u caanka ahaan jirtay, ee xataa marka sirdoonka la sheego sirdoonada wadanada shanta u sarreeya soo raaci jirtay, marasan marar dhexana wankaba haysan jirtay ee magaca lahayd. Hadda magaceynta muuqaalkan socda soo xasuusan doonaaye ayay ugu jirtaa. Markaas marka muhiimadda ay ka hortagtaa waxa waaye argagixisada ayuu yidhi. Markaas wuxuu ka wadaa Mahad Salaad qudhisaaba argagixiso ah, dee in hay-addu isaga qudhisa laga hortaga waayo buu ka wada hadalka.
Daas mar ka mida mararka adaa lagu jeedin jiray.
Ma ha de waxaa la idhaahdaa in qolada Israa'iilka ama Israa'iil aduu Yuhuudda waxay ahaayeen, isheeg, Mossad bay ahayd ayagana.
Maanta hay-addii banaanka ka joogta.
Laakiin hadda iyadana waxaa jirta in iyaduna in kaalmaha waxa soo cuskata markay sirdoonka noqoto Kaalmaha sare waxaa soo gasha in Bakistan.
Dowladdii banaanka joogtaa, isla eedii oo kala jeedinaysa reeska dhici sooma.
Farqi yar baa jira marka. Dadka aniga ii jeedin jiray sirdoonka may soo shaqeyn. Dad waxay ahayn siyaasiyiin oo banaanka iska taagan.
Madaxweyneyaala ku jiray, taliyaal hore sirdoona ku jiray.
Madaxweyneyaal may oran, magacaygana may sheegin, laakiin dad sirdoon ka soo shaqeeyo, madax ka soo noqday aniga ima eedeyn. Dad siyaasiyiin oo magaalada iska jooga eedeynaya. Laakiin aniga faylal aan la dhaqmay oo aan la macaamilay oon gacanta ku hayay oon ka shaqeeyey oon resultigoodii aqaano waay waxaan ku sheegaa.
Intaas dee sii qeexna wuxuu ku leeyahay mahad dee micnaha Mahad Salaad wuu eedeyn jiray dad madaxa eedeyn jiray, waa runtiisa. Waxa uu ku leeyahay anaga differentiga noo dhexeeya waxa uu yahay iyo shayga noo dhexeeya, waxaan anaga noo dhexeeya waxa weeye anigana baddii baan ku dhex jiray oo wixii baan ku dhex jiray, ayagana dabaddii ka joogeen, manay weligoodna may soo gelin, halkaasay baasiskooda ka soo ridi jireen. Laakiin aniga dhexgalay baan ahaa, hadda waan ka dhex baamay, waan ka dhex baxay, micnaheeda waan garanayaa dadka lidka nagu ahaan jiray micnaheeda waaye, maadaama uun mas'uuliyaddii waddanka aniga aan hayay. Hadalka saasuu ka wadaa.
Hal iyo labo.
Hal iyo laba maahan, ilaa lix baan kuu sheegi karaa.
Fadal, soo dhawow.
Ilaa lix baan kuu sheegi karaa, laakiin canaawiin aan baan kugu sheegaya, sababtoo hay'addii khuseysaa tafaasiisha la siin karaa. Adigu weriyaa tahay, inta kaa khuseysan baan kuu sheegi karaa.
Isuu eegaye waryaa, adiga inta kaa khusaysaa kuu sheegi karaa. Waryaa, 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 waxaan hay'ad baa iskale sirdoon, salka dhulka dhig, dhig waryaa dhulka soo qadinaan, sababtoo ah Fahad Yaasiin waa nin adag oo wuxuu dareemay ka wariyaa ee wareysanaya inuu ii sheeg soo qadimay. Joog joog, adiga joog joog.
Wada shaqayn markaad tiraahdo,
Wada shaqeyn maaha, shaqaalo uu yahay.
Shaqaale markaad tiraahdo waa eedeyn culus. Taliya nabad sugid oo u shaqaynaya koox Hargeyso wax sahlan ma. Waa maxay waxay ka wada shaqaynaysa?
Waxaan rabaa inaan background ku siiyo. Shabaab dad fara badan oo Soomaaliya bay qaar cabsiin ku shaqaalaysiistaan, qaarna dhaqaale ku shaqaalaysiistaan. Baabuurta qaraxyada magaalada la soo geliyo dad baa soo geliya. Shabaab ma aha nin indhala oo iska socda maaha. Dadkaas indhala oo iska socda oo meel isaga dhufanaya maaha. Dad baa caawiya oo facilitationka u sameeya. Dadkaas caawiya oo u shaqeeya uun ka mid yahay. Waxyaabo waaweynna dalkan wuu ka geystay oo xasaanadu ku gabanayay. Qaarkoodna annaga waa ka hortegaynay, qaarkoodna waxaan la suganaynay waqti lagula xisaabtami karo. Waqtiga lagula xisaabtami karo maantuu joogaa uusan xildhibaan ahayn.
Waxaa ii sheegtaa waxa waaweyn iyo wada shaqaynta heerkaa gaarsiin, shaqaalanimada heerkaa gaarsiin aad ku eedeynaysid annaga ma hayno mise runteeda iyo xaqiiqadeeda.
Adiga ma hayn kartid.
Adigaa ii sheegay. Waa maxay kiisaskaas? Dadka Soomaaliyeed la wadaag.
Waa badan yihiin, laakiin waxaan kuu sheegayaa mid qof ka mid ah hadda uu nool yahay oo uu joogo caafimaad qabo. Ra'iisul wasaareyaashii dalka soo maray mid ka mid ah inuu dilo isku dayay oo magacyadu Al-Shabaab ay isticmaalayaan. Waxaan aniga xogta markaan helay ra'iisul wasaarahaasaan wacay, Mahad Salaad iyo qof la socda ma kugu imaanayaan? Ha qaabilin baan ku yiri. Farqiga u dhexeeya 25 daqiiqa ahayd. 25-kaa daqiiqo oo aniga aan soo dhexgalay buuna ku noolaaday.
Waa kee ra'iisul wasaarahaas?
Ma rabo magaciisa inaan sheego hadda, laakiin madaxda qaranku ka mid noqday.
Hay'addaad joogta xilligaad xogtan ogaatay?
Hay'addan joogay. Mar waxaa jirtay labada aqal ee baarlamaanka iskool bolisiya shir loogu qabanayo oo madaxweynuhu uu furiyey. Taariikhdii hadda exactly waa la raadin.
Muhiimadda muuqaalku waa intaas muhiimadda u badan, sababtoo ah dee waxa dambe waa tafaasiir iyo waxyaalo saasa buu ka sii sheekeynaya.
Karaa, laakiin
Intaas qudheeda dee dabcan dadka horta waxgaradkii way iska fahmayeen hadalkiisa qaabka uu wado. Sababta taliyaal la dilay buu soo faqay, arrimo kale ayuu sheegay. Laakiin mar kasta shaksi ahaan aniga waan ka duwanaya youtuberada maskaxdooda kaashanaya odhanaya saasaa saxa iyo saasaa saxa. Waxana waa wax cilmi lagu soo saari karo. Muhiimadeeda inaad bulshada daawadsiiso unba adiga muhiim ah inaad adiga ka hadli kartid oo aad ama oran kartid waa saas ama waa saas ma oran kartid. Sababtoo ah waxyaalaha aad iyo aad inaad isaga hubsato, sababtoo ah markuu qofku marfuucu qalam yahay ee uu yahayn qof aakhriye adduunka waxba laga qorin ayuu qof wuxuu doona iska odhan karaa. Laakiin markuu iyo qof malaa'ig garbiisa saaran tahay, wixina dil iyo dhac iyo laga sheekeynayo, awoodo alquwataan laga sheekeynayo, badaha lama sii geli karo.
Markaas muhiimadda waaye waxa waaye inaan wixii aan arkayno ka qaadanaa. Marka waxani waa wax saxna noqon kara, saxna aan noqon karin. Mahad Salaad wuxuu beriga hore ku eedeyn jiray wax sax noqon kara, wax saxna aan noqon karin. Muhiimaddu waxa waaye in xaqiiqda Ilaahay keliyaata og yahay.